Warqadii soo saaray Maraykanku wuxuu iska indhitaray. Waxay muuqataa in narrativekii magaranaysa ay xulufada beentii adduunka la mariyeen ayay ka yuu rumaystay. Laakiin Laascaanood baad sheegaysaaye, taaka dalka Somaliland ka bixi mayno. Dagaalkana maanta wuxuu iyo kayrkiiyo Siciid iyo waxaa waxba nagu darsan. Lacagtii isaa cunaya mushaha waa maxay? Cashuurtii islaamaha iyo 15 cunaya, halkaasuu ku yaroo la yidhaha Xaamud iyo inoo wada hanjabiya. Ya, dadkii miyir qaba ma hadla kuwii aan qaadanaya mushaharka.
Waaya, aad baan idin salaamaya. Fadlan videogan Burco iyo Berbere iyo Hargeysa si toosa iga gaarsii. Waxay aaminsanaan jireen shalay toole canshuurtooda iyo xoolaha islaamahooda iyo carruurtooda in lagu cuno magaalada Laascaanood, halka maanta ay aaminsan yihiin in dhiigooda lagu cabo, weliba si isir safaysa na deegaanka la rabo in looga safeeyo. Waa laga safaynayaa, waana u fadwoonayaa. Waxaan leeyahay ninkii waqooyi ka yimi oo Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ka yimi oo Laascaanood isagoo ka dagaalamaya ku dhintaa waa ahlunaar. Waa bil Ramadaane. War nin miyaa gurigiisa ku gorgortama? Warma nin baa gurigiisa tugu soo dhacaa? Warma nin baa gurigiisa lagu dilaa? Warma nin baa gurigiisa xoog lagu haystaa? Soomaaliya, Ilahay baa idinku dhaariyay, xaqa iyo baadilka waa kala taqaanaane. Meesha dhakhtarka lagu dilay oo hooyada lagu duqeeyey oo Cabdikariin Yara iyo Cabdalla Yaroo taalada shuhaadada suran oo aan qori wadan xabadda sababka lagala dhacay oo 300 oo qof ay ku diiwaan gashan tahay, maanta wax dilay lama yaqaanay, waa garanwaa baa kuwii ka soo jeeday ee siyaasiyiinta u sheeganayay maanta caqligaa ku hadlayaan. Shalay maxay lahaayeen? Xoolahayagaa meeshaa lagu cunaa, xoolaha gabdhahayagaa lagu cunaa maaha xoolayaa Dhulbaanta dee xoolaha. War xoolaha kastanka Tukaraq laga qaado iyo kastanka Laascaano ee dhanka Burco looga qaado bishii 1 malyan bay dhan tahay. Bishii 1 malyan bay dhan tahay, sanadkii waa 12 malyane. Idinka idima soo gasho inaad gaalo tugsataan ma ahee. Hor dadka horta xoolahooda u daaya oo dadka xoolahooda faraha uga qaada oo dadka deegaamadooda u daaya. Waaya, weliba wax kalena waa ida tusaya. Waxaa ida tusayaa deegaanka la yidhaahdo Ari Caddeeye oo ciidan shalay toole dhaawac wadaha oo Ari Caddeeye sidaa shacab ugu leynaya ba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  baa ku tusaya. Waa aargoosi, waa u socdaan ma ahe, weliba isir safees bay u socdaan. Kuwii ay wada sheeganayeen walaalaha Irir Samaale oo ay lahaayeen oday Mingiste Calaaq Hooley iyo dadkiisii baan u baahannahay, kuwii ay lahaayeen waxa aan walaalahayn, walaalo Irir Samaalahan nahay, bay maantayto Ari Caddeeye meesha la yidhaahdo sidaa waxay ula dhacayaan dhashiika, dhashiika iyo sikaawo, iyagoo sidaa ula dhacayaan ku tusayaaye. War bal meeshaan daawo waxa soo socda, adiga arki doone meeshaan.
Caadi aan xalaalahay. Warna iska fadhiiso, war iska fadhiiso, والله iska fadhiiso.
War waa u jeedaan iyagoo sidaa u babinaya bababababababa oo shacabkii kala meesha ay sidaa ay u duqeynayaan waa Ari Caddeeye wey. Waxaa degan niman Faqashiniya. Videogan iga gaarsiiya qof kasta oo Hartiya iyo qof kasta oo deegaanada Faqishini, nimankan Faqishiniya la quudiya la qaaraana. Nimankan ciidan iyo gaadiid hala soo siiyo ay ku difaacdaan maxastooda, tignika iyo ciidan ay ku difaacdaan. Haddaana la soo siin, nimankaani waa fulay weeye. Fulay jabayna, fulay iyo haweenba Ilaahay nooma jabiyo. Waxaani waa fulay weeye. Maalintuu jabana saasuu shacabku wax suuqaya. Markaasuu maanta wuxuu leeyahay waxaa ka socda Laascaana isirsafees, waxaa nalaga caayaa hadala xanafle baa nala leeyahay. Faysal Cali Waraabe leeyahay. Anigaa ku dhahaya Faysal oo warkayga si fiican u dhegeyso, u dhug yeelo. Adiga keliya maahayo, kuwa kula xisbigaana warkayga si fiican ha u yeesheen. 130 sanaa TV-ga taagneedeen oo maalin walba waxaa la yidhahdeen Faqash baa na xasuuqday, maalin walba waxaa la yidhahdeen Wallaweyn baa na xasuuqday, maalin walba waxaa la haydeen Beryeweyn baa na xasuuqday. Maalin walba 30 sanaa waxaa ku haysay Garow baa gelaya iyo Garow baa qabsanaya baa 30 sano ku haysay. Maantana waa calaacalaysaa ad waxaa leedahay beesha caalamkaa warqad dirtay, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland baa dagaalka ku jira, Maxamuud Saleebaan baa halka ka dagaalamaya. Maxamuud Saleebaan waa Puntland, Dhulbahanta waa Puntland, Puntland baa Laasacaanood ka dagaalamayso. Anaa ku dhahaya, Caawa habeenkaa warkayga si fiican u dhegeyso. Puntland waa Harti, Harti baana Laasacaana ka dagaalamaya. U madaxweynaha caawa habeenka Axmed Karaash, Axmed Karaash baa caawa habeenkaa u madaxweyne ah. Berri marka uu Siciid Cabdulaahi Deni yimaadana, waa ninka beesha caalamka iyo meel walbaba idinka soo dhuudhuujiyey wey. Hadda howlo shaquu ku maqanya, dhuudhuujintiinnibu hadda ku maqanya, dhuudhuujintiinnibu hadda ku maqanya, dhuudhuujintiinnibuu ku maqanya. Hadda waa la isbaranayaaye, awood allaala awooddeeda ku jirta bannaankaa soo dhiga. Qaran baad ahaydeen 30 sano dowlad ah, qaranka barida weyn leh, qaranka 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 maanta wuxuu hayo bannaankaa soo dhigo. Calaacalka ninka ragga ah waa u qaabdaro. Annagoo calaacalan miya aragtay? War meeqaa maxaabiisna laga haya? War meeqaa Gooja Caddana loo fadhiyaa? War meeqaa habeen walba duqeyn Laasacaana ku socotaa? Gare allay taqaanaan, waxba ma qariye, waxba ma qariye. Nin doobiyaan ahay, waa ku doobinayaa wallaahiye. Ii sheeg, intaasoo dhan anay ku socotaan weli calaacalin. Laakiin mid baan ku leeyahay, kuguna laab qaboojinaya: deegaankan igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, Puntland iyo Khaatumo ama Puntland iyo SSC, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu SSC baa jeclaa, sababtoo ah inaysan noqonayn meesha ummadda Soomaaliyeed lagu kala goynayay, meesha Soomaali inta lagu dhiso, Soomaalina bundhig u noqota, Soomaalina la isugu yeero, adigaasna lagu yeero, kuwa maqanna loo yeero, bundhig intay u noqoto oo u noqoto fariisimaad ummadda Soomaaliyeed la isugu yeero. Nin wax kala dhihi karo garaad ah baa jooga. Maskiin baa tahay, laciin ah, daciif ah. Canshuurta gabdhahayga la cuni jiray hayse. Maanta canshuurta gabdhahaaga ma rabe. Maanta hayso canshuurta gabdhahaaga ma rabe. Maanta gabdhaha ha ii soo dire oo canshuur ha ii soo dire oo lacag ha ii soo dire. Waxaan kaa baryayaa keliya sawaariikh inaa ila dhacdo, sawaariikh inaa ila dhacdaan kaa codsanayaa oo kaa baryaya. Anigana biyo cad ku siin maaye, dhegta inaan dhiigga kuu daraa igu badan, dhegta inaan dhiigga kuu daro. Waa diidda, xishood. Waa bil Rabadaana, xishood. Ilaahay ka xishood, Soomaali ka xishood, darisnimada ka xishood, abti baa lagu yaha, ka xishood, wax walbaa ka xishood. Waa diidda. Adaa Rabbigaa rasaas ka baryay. Gooja Cadde xabaalo qaranka berida weyn labay noqonaysaa. Ku bishaarayso, ku bishaarayso oo ku qabowso. Habarta maxay tiri? Shuunka iska xiiraysay, jaf jaf, aa bay tiraada aa. Markaasaa wiilkeeda wuxuu yidhi, "Hooya, haysdilin," buu yidhi, "isdaa, cabaadka baa kaa dhammaaday." Qaranka berida weyn waxaan leeyahay, habartii shuunka iska jafaysa baa tahay, jaf jaf jaf, aa ku heysa, aa aa aa. Markaasaad maalin walba saa u qaylinaysa, maalin walba saasaa u qaylinaysa, qayladaa kaa dhamaanaysa. Waaya, waxaan dul istaagayaa qodobka kale ee ah doontii maalintii taa idiin sheegay hubka lagu qabtay halkaas iyo Jabuuti ka soo sharaacatay, ciidamada Maraykankana ay gacanta ku dhigeen in doontaasi ay ka soo sharaacatay halkaas iyo Jabuuti oo ay fashiliyeen laamaha ammaanka Puntland ama laamaha beriga iyo badaha Puntland, ciidanka gaarka ee la yidhahdo BMBF, inay ay fashiliyeen doontaasi day hubka. Kadib markii ay dhaqdhaqaaqa doontan ay dhegeysteen. Doonta magaceeda waxa la dhahaa Marwan baa la yidhaha, Marwan. Waxa ay doon maaha, waa markab yar weeye. Waxa ay kasoo sharaacatay halkaas iyo Jabuuti ba kasoo sharaacatay, iyadoo wadda hubka loogu talagalay jabhaduhu inay isticmaalaan ee qoriga la yidhahda AK-47-ka oo ilaa iyo 10,000 oo qori iyadoo wadda, qoryaha kale oo BKM-ka ah, RPG-ga, waxyaabahaasoo dhan bay wadda. Wixii wado kale, waxyaabaha kale oo kiimikada ah oo sunta ah oo laga sameeya qaraxa. Waxa ay markiiba ay ama diiwaan geliyeen ama ay si toos ay ula xiriireen ciidamada BMBF-ka Puntland ama badaha iyo beriga booliska ilaaliya ee Puntland, inay markiiba ay wargeliyaan ciidamada NATO ee ku sugan badaha Africa. Markii la qabtayna waxaa caddaatay xogta ay soo gudbiyeen sirdoonka badaha iyo beriga Puntland inuu yahay wax saxa inuu yahay baa caddaatay. Markii ay barnaamijka caddaatayna, hadda doontana gacanta lagu hayaa, baaritaan dheer baana ku socda. Hubka siday noocyadiisa kala duwanna waa idinla wadaagi doonaa. Qaarkood hubka waa kuwaasa, hubka qaarkood waa kuwaasa, iyagoo tiris lagu wado. 10,000 oo qori oo AK baa lagu qiyaasay, iyo qoryahan kale ee layaha beer daloolka oo ay SSC u haysato sidii tusbixi u isticmaasho, ama deegaanada ama nimankan Hartiyeed ay kasoo jeedaan deegaanada Hartiyeed ay u isticmaalaan sidii AK-47-kii. Qoryahaas qayb ka mida waa waday, qoryahan RPG-ga waa waday, sunta kale ee laga sameeyo waxyaabaha kiimikada ee qarxana doontaasi waa ay waday. Haddana doontaas Marwaan baa la dhahaa. Waxaa surnaa waxa weeye calanka Qaybna Somaliland, qaybna Soomaaliya. Sirdoonka PMPF oo halkan aan uga mahad celinayo, oo runtii ciidamada Puntland shaqo adagna u haya, wax badanna u qabtay badaha Puntland iyo berigana, aan inta badan awood gooniya mar walba iska saaraya, khibrado dheeriya iyo aqoon dheeriyana mar walba u leh sida ay uga hortagi lahaayeen fararga argagixisada ah ee kusoo wajahan deegaanada ummadda Soomaaliyeed. Doontaas maanta gacantaa lagu hayaa. Nimankaa waa jabeen. Nin jabay waxaa li nin Ilaahay bugabugeehaayo, nin Ilaahay reecamalka kuma amaa, nin eebbehey bugabugeehaayo, nin eebbehey he bugabugeehaayo, cabaadkiis baa le lama maqlo. Ilaahay gardarada ma jecla, daalimka iyo dulmigana ma jecla, mana jecla, kibirkana ma jecla. Saddexna Ilaahay baa ka fogaaday, nina ha ka yeelin. Cadaaladdarre Ilaahay baa ka fogaaday, dulmina Ilaahay baa ka fogaaday, kibirna Ilaahay baa ka fogaaday. Waa waxa maanta nimankaana u jabeen weeye, oo Ilaahay garabkooda uga baxay weeye, oo dhibaatada ku aweeye, oo problemka ku aweeye, oo dadka ay dhibaateynayaan weye, ummadda Ilaahay ay dhibaateynayaan weye. Dadka waxbaa la isku darsadaa, waa ehel baa layahay, qaraa baa layahay. Maalinta la isfahmi waayena in si tartiiba oo qabow in banaankaa loo kala maro. Mana iyagu adaa Rabbigaa rasaas ka baryee. Isla arka adiga Daraawiish, isla arka adiga sababay adinka iyo Hartiga halkaas huwantahay oo idiin sheegayo oo nimankaas aan aysan ahayn in la kicin aysan ahayn. Maanta waa kaceene, idinkuna is arka. Barnaamijkaani barnaamijya intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.